Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Ismaaciil Ismail Cabdiraxmaan, ardayda maadadeedii tawxiidka, ardayda iskuullada hay'adda Geeska Afrika. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeena kullu cibaadatin ligayri illaahi dalaal. Cibaado kasta oo magaranaysa loo leexiyo cidaan Ilaahay subxaanahu watacaala ahayni waa baadinimo. Dalaalu waa baadinimo. Kullu cibaadatin, cibaado kasta oo ligayri illaahi, Ilaahay keyrkii loo leexiyo, dalaal waa baadi. Waxaynu kusoo dhex jirnaa arday inaynu soo barnay qaacidooyin. Waxaynu soo dhignay tii koowaad iyo tii labaad. Maanta waxaynu ka bilaabi doonaa alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad ee ka mid ahayd qawaacidii afarta ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegay kitaabkiisa kariimka. Qaacidada saddexaad maxay noqonaysaa? Ana nabiya sala Allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, dahara, wuxuu ka soo dhex baxay, calaa naasin, mutafariqiina, ku kala duwan, fii cibaadaatihim, waxyaabaha ay caabudayeen, fii cibaadatihim, waxyaabaha ay caabudayaan dad ku kala duwan buu kasoo dhex baxay nebigu sala Allahu alay wasalam. Ana nabiy sala Allahu alay wasalam, nabigu sala Allahu alay wasalam, dahara, wuxuu ka soo dhex baxay, calaa naasin, dad, mutafariqiina, ku kala duwan, fii cibaadatihim, waxyaabaha ay caabudayeen. Nebigu sala Allahu alay wasalam markuu soo baxay ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo diray ummadda, oo muu imanin ummad wada Ilaahay subxaanahu watacaala keligii caabudaya, laakiin wuxuu yimi ummad waxyaabo kala duwan caabudaya. Waxyaabaha caabudaya maxaa ka mid ah? Minhum, waxaa ka mid ahaa, man yacbudu ashjaara, mid dhirta caabuda, man yacbudu ashjaar, mid dhirta caabuda, walaxjaara, iyo dhagxaanta. Waxaa ka mid ahaa dadkaas qaar caabuda dhirta iyo dhagxaanta. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man yacbudu shamsa, qaar caabuda cadceedda, waalqamara, iyo dayax. Dadkuu nebigu sala Allahu calayh wasalam u yimid mutafariqiina, ku kala duwan oo ku kala tagsan, fii cibaadatihim, waxyaabay caabudayaan. Minhum, waxaa ka mid ahaa, man yacbudu, qaar caabuda, ashjaara, dhagxaanta, walashjaara, dhirta, walaxjaara, iyo dhagxaanta. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man yacbudu shamsa, qaar caabuda cadceedda, waalqamara, iyo dayax. Qaatalahum, la dagaalamay, rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku Ilaahay, walam yufariq baynahum, muu kala saarin oo muu kala kaxayn oo muu oranina cadceedda caabudaya wuxuu ka dhow yahay ka dhagaxa caabudaya, ee dhammaantood uu la wada dagaalamay. Haddii aynu qaacidadeena saddexaad soo hormarna arday, cashirkeena maanta waxaynu ku baranaynaa qaacidada saddexaad iyo waxyaabaha ay caabudi jireen gaaladu, mid walba daliilkiisa, iyo marka dambena waxaynu kusoo gabagabeynaa ishaaraadka daris iyo su'aalo. Qaacidada ku soo celiyo: ana nabiya sala Allahu alay wasalam, nabigu sala Allahu alay wasalam, dahara, wuxuu ka soo dhex baxay, calaa naasin, dad, mutafariqiina, ku kala duwan, fii cibaadatihim, waxyaabaha ay caabudayeen. Minhum, waxaa ka mid ah, man yacbudu, qaar caabuda, alashjaara, dhirta, walaxjaara, iyo dhagxaanta. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man yacbudu, qaar caabuda, ashamsa, cadceedda, waalqamara, iyo dayax. Qaatalahum, wuu la dagaalamay, rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, walam yufariq baynahum, muu kala kaxayn. Qaacidada saddexaad maxay tahay haddii ardayga weydiiyo? Ana nabiy sala Allahu alay wasalam dahara calaa naasi mutafariqiina fi cibaadatihim, minhum man yacbudu alashjaara walaxjaara, wa minhum man yacbudu ashamsa walqamar. Qaatalahum rasuulullahi sala Allahu alay wasalam walam yufariq baynahum. Wadaliilu waxa weeye qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay: waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitnatun, ilaa inaanay ahaanin gaalnimo iyo shirki aanu jirin, wayakuunu diinu kulluhu lilah, cibaadaduna Ilaahay keligii u sugnaanayso, la dagaalama. Qaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuunu diinu kulluhu lilah. Inta cibaadadu Ilaahay keligii u sugnaanayso, gaalnimo iyo shirkina aanu jiraynin, la dagaalama. Wadaliilu waxa weeye ashamsu walqamar, cadceedda iyo dayaxa. Wa min aayaatihi, waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Arday, markaynu leenahay aayaadka, laba qaybood bay u qaybsamaa: alkowniy iyo alqur'aaniy. Marka aayaadka Ilaahay kownkan ina tusaya waxaa ka mid ah alleylu, habeenka, wanahaaru, iyo maalinta, washamsu, cadceedda, walqamaru, dayax. Laa tasjudu, ha u sujuudin oo caabudina, lishamsi, cadceedda, walaa lilqamari, iyo dayaxta. Wasjuduu, waxaa caabudo u sujuudaa, lilaahi alladii kaasoo khalaqahunna, abuuray. Wasjuduu, waxaa u sujuudaa, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala.
Maxaa u daliila qaacidada? Sidoo kale الشمس والقمر inay dadku caabudeen maxaa u daliila? ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. دليل الملائكة، malaa'igta maxaa u daliila? قوله تعالى, hadalka Ilaahay baa u daliila: ولا يأمركم, idinku amrin Ilaahay subxaanahu watacaala, أن تتخذوا, inaad ka dhigataan, الملائكة, malaa'igta, iyo والنبيين, nebiyada, أربابا, rabbiyo inaad ka dhigataan laydinma amrin arrinkaas. ولا يأمركم, idinku amrin Ilaahay subxaanahu watacaala, أن تتخذوا, inaad ka dhigataan, الملائكة, malaa'igta, iyo والنبيين, nebiyada, أربابا, rabbiyo. Qaacidadaas horta arday. Qaacidada saddexaad maxay odhanaysaa? أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigu ظهر على ناس, wuxuu ka soo dhex baxay dad, متفرقين, ku kala duwan, في عبادتهم, waxyaalaha ay caabudayaan. منهم waxaa ka mid ah من يعبد الأشجار, dhirta caabudaya, والأحجار, iyo dhagxaanta. ومنهم waxaa ka mid ah من يعبد, mid caabudaya, الشمس, cadceedda, والقمر, iyo dayaxa. قاتلهم, wuu la dagaalamay رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahay, ولم يفرق بينهم, ma kala kaxayn. Maxaa u daliila? والدليل قوله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. والدليل الشمس والقمر: ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. دليل الملائكة: ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Irshaadaadkaas waa qodobkeena labaad casharkeena doonayna ku barno. Maxaa casharka aynu ka fahmay? Maxaynu ka faa'iidaynaa casharkeena? ليس في الكون, koonkan iyo adduunyada aynu ku noolnahay ma jiro, إله, ilaah, ilaahaasoo macbuudun lagu caabudo, بحق, xaq, إلا الله وحده, Ilaahay keligii mooyaane cid kale ma jirto. Haddii la yidhahdo kuwa qaar waxyaabo kala caabuda, dee waxay ku caabudaan baatil, xaq kuma caabudaan. الكفر متنوع الآن, gaalnimadu ilaahyada way kala duwan tahay. فمنه, waxaa ka mid ah عبادة الأصنام, in la caabudo sanamyada, والشمس, cadceedda, والقمر, dayaxa, والملائكة, iyo magaranaysaa malaa'igta, والجن, iyo jinka, ونحو ذلك, iyo intaa wixii la mid ah. Arday, waxaad qaadataa qaacido tidhaahda: الكفر ملة واحدة, gaalnimadu waa diin keliya. الكفر ملة واحدة. Waxyaabaha caabudaya kala duwanaadaan, laakiinse waa isku mid keliya. ولهذا, sidaas, لم يفرق الرسول صلى الله عليه وسلم, rasuulku muu kala saarin, في دعوته, dacwadiisi, ولا في جهاده, jihaadkiisii, labada midnaba muu kala saarin. Arday, waa inaad sidaa ogaataa. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa casharkeena, waxaynu baranay inay ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin Ilaahay mooyaane. Sidoo kale waxaynu baranay in gaalnimadu ilaahyada iyo waxyaabaha caabuda ay kala duwan yihiin, laakiinse qaacida maxay odhanaysaa? الكفر ملة واحدة, gaalnimadu waa diin keliya. Su'aalahan arday ka jawaabay waa qodobkeena saddexaad ee casharkeena ku baranay. Su'aalahan aan doonaya inaan ka jawaabo, maadaama casharkeennii fahnay كل عبادة لغير الله ضلالة, maadaama fahnay, waynu isku daynaynu su'aalahan ka jawaabo. Caydu tiri بعض العبادات, barh ka mida cibaadooyinkii, الموجودة, jiray, قبل ظهور الإسلام, intaan islaamku soo. Caydu tiri بعض العبادات, barh ka mida cibaadooyinkii, الموجودة, jiray, قبل ظهور الإسلام, intaan islaamku soo. Xaggaynu ku baranayna? Dee qaacidadeena maxay odhanaysa? أن النبي صلى الله عليه وسلم طلع على ناس متفرقين في عبادتهم، منهم من يعبد الشاة والأحجار والشمس والقمر. قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فدخل الرسول, rasuulku wuxuu ku sameeyey, بمن وجدهم, ciddii uu helay ee uu u yimi, يعبدون غير الله, iyagoo caabudaya Ilaahay subxaanahu watacaala cid aan. بمن وجدهم, ciddii uu helay, يعبدون, iyagoo caabudaya, يعبدون, iyagoo caabudaya, غير الله, cid aan Ilaahay ahayn buu ku sameeyey rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Su'aaladaas su'aalo waxaan doonaya inaan ka jawaabo. Arday,